Waxba waxbaa ka daran, balse maantay ugu daran tahay.
Kabtan, laakiin waxaa u dhimayaa.
Anima gudaha ku dhex karsana marka duuxii dhimaya.
Iska socod.
Hele ja, waxaa la rabaa marka saas la ma aragtay.
Baraambur miyaa mise gabay waa?
Aniga iyo Qadraba hore waxaa u sameynay maahan.
Ka jamiya.
Dhadhami ade. Isku dhanaaso. Nin adduunyo joogow maxaa ku laaban. Maanta sidaa u joogay waxaa la ii keenay cheese potato.
Ay dhadhanka wareegsiin.
Aan cunada fahma ma dhadhan ma fahma.
Maxaa fahmay?
Cunitaanka ay fadhiyo.
Meeshaan tartan oo waaliyaa ka socday, kabtan.
Aad iyo aad.
Barnaamijka Dhadhan waxaa taabageliyey Somtuna Fishing Company.
Ramadaan Kariim daawadayaal, waa barnaamijkeena Dhadhan xalqadiisa 12aad. Maanta yaa food isdari doona tiim cagaar iyo tiim gaduud. Wax walba siday noqdaan waan isla arki doonaa. Tiimamkan waa ogeedeen dadaal, juhdi, dagaal, wax badanay soo galeen. Al-ultimo waxay noqdeen 2-2. Waxa keeni kara waa dareemi kartiin. Haddanana waa wad faraxsannahay aad iyo aad. Mar haddaa aragtaan in inta aan gacanta ku hayo baaquligan waxaa noogu jiro waqti nasiib, wax kale maaha, waa maanta wixii la sameyn lahay. Maxaa la sameyn doonaa? Aan soo bixiyo batato cheese ama batato cheese ama cheese batato aa la sameynaa maanta. Waa kaay cheese batato, batato cheese. Okay, labada qofood adeega nii doon lahaayeen. Wow, laba qofood adeega u fadhiyo. Tunata ma laga soo tagayo, anaa amaasa xabaajikaani kabsar wax laga soo tagayo ma laha. Ballanteenu waa suuqa.
Waxba waxbaa ka daran, balse maantay ugu daran tahay. Waxaa naloo diray potato cheese. Runtii potato cheese dhegta aan ka maqlay hore ma u arkin, ma u dhadhamin, ma u sameynin. Maanta tiimkayga gaduud anaa jikada ugu jiro. Waxaa rajeynaya insha Allah potato cheesekaas inaan ku raaxaysan doono, sameyskiisana ii hagaagi doono, guulna aan ku gaari doono insha Allah.
Tiimkayga maanta waxaa u qaabilsanaa qaybta suuqa. Jikadana waxaa noo geliyay walaashay soo dayar. Waxaa noola diray potato cheese. Maadaama potato cheese-kan ani aan ku fiicanahay, sooda waxaa ku caawinaa qaybta codkayga bisaa gaarsiinaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay ku guuleysato.
Waa aniga Suusuwa. Maanta tiimkayga cagaar waxaa u qaabilsanaya qaybta adeega. Waxaan ciyaaroynaa kulankeeni labaad. Xala waa nalaga guuleystay. Waxaan rajeynaa maanta qofka jikada ku jiro inuu dhankiis naga geejiyo. Cawada waxaa kara rabnaa cheese potato. Waa wax aad iskaga fudud.
Maanta waxaa soo doonay adeega. Adeega maanta waxaa waaye potato cheese la sameynaa. Maanta waxaa u qaabilsanahay adeega, waxaana rajeynayaa inaan kasoo baxo kaalinteeda, aan adeeg fiican oo dhammaystiran aan qaado. Waxaa ka xumahay kulankii ugu dambeeyay in laga badiyey. Maanta waxaa qaadahaynaa adeeg dhammaystiran. Jikadana waxaa noogu jirta chefka weyn Khadra. Iyadana waxaan rajeynaya kaalinteeda inay kasoo bixi doonto.
Tiim gaduud iyo tiim cagaar. Tiim gaduud adeegoodu dhammaystiran waa kana gacantan ku haysta ay taagan yihiin. Tiim cagaar adeegoodu dhammaystiran iyagana sidoo kale. Caawo aan aragno tiim cagaar ama tiim gaduud siday wax u diyaariyaan. Labada qofood jikada nii gali lahayd, halka qof u dir, adigana qofka u dir. Haye, labadiinana fadhigan kusoo dhawaada. Dhiirigelinta waa dhankiina. Siday u diyaariyaan aan isla daawano.
Weligay cunadaas ma sameynin, maqalkeeda maanta koowiye, sameyskeedana sidoo kale. Waxaan rajeyn doonaa inaan maxaa la ku guuleysto oo tiimkaygana guul u keeno oo jikadana aan kasoo baxo insha Allah. Guusha dhankeena noqon doontaa.
Maanta waxaa sameynayaa potato cheese. Weligey ma sameynin, maanta kow ii ah. Hadda saa u jeedane indhihiisa inuu fiican yahay oo ku guuleysanayo waan rajeynayaa insha Allah. Waxaa weligey sameynin waxaa maanta liigu xukumay inaan sameeyo, laakiin alxamdulilah indho toosan oo fiicnaanayuu leeyahay. Saa u wada jeedaan oo ku guuleysanayona guusha dhankeyga naqanee. Kale dadkaa la tartamoyna waa ujeedaa, anoo isku jeedaaye, waa wada arki doonaa cidda guuleysato. Waxaa weligaa sameyn sameey ee indhahana ka jeclaaw, wax ka fiican malaha, indhaha ka jeclaaw.
Maanta waxaa la sameynayaa aan ku tartamoonaa cheese potato. Cheese potato dhigtaa ka maqli jira, laakiin maanta waxaan taaganahay waa isku dayayaa, weliba tartanaan ku gelayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono, guush dhankeyga ahaan doonto. Weligay ma sameyn, isku dayga muhiim waaye, wax walba isku day waaye. Haddii aad isku daydo waxaa laga yaabaa nasiibka inuu dhankaaga soo ahaado.
Ah, cheese potato. Iyo wareeqe.
Potato maaha.
See tahay?
Waa fiican, soo
Joogaayo.
Cheese potato maan dhahay. Maya.
Cheese potato mo.
Ku celi.
Ya.
Ku celi, ku celi.
Caawa caadi ma aha.
Yawa.
Ani waay.
Maxaa qabanaysaa?
Waxaan qaban jirnay qabanaa ma maxaa kama qaban.
Inta maan soo doontay ku soo fasaxaaday. Aaw security.
Eh?
Security aaw.
Tonight is not security. I'm security.
Ayaa waxaa iga daba shaqeysa.
Raashin magac loo samaysanayo
Ka daba shaqeynta iga dhaaf yaa.
Cheese potato.
Raashin? Maxaa leedahay?
War waa kuu fadhisaa, caadi ma aha.
Waxaa dhadhanka wareegsiin.
Aan cunooda fahmaa, ma dhadhan ma fahmaa.
Maxaa fahmay?
Cunitaanka ii fadhiyo.
Intaanka ku fadhiiso maaha.
Hore ma u samayso?
Maya, markii ugu horreysay waa.
The first one. Cheese potato.
Potato.
An waa ka dambeeyaa.
Ma ka dambaysaa?
Haa.
Hore ma cuntaade?
Caawa cunooyaa.
Caawa cunaysaa?
Haa.
Aniga isku mid aniga.
Waa duwas, anoo cunooyaa.
Haa.
Okay.
Dhinaca ka haya, dhinaca ka cunaysaa.
Saac male. Ugu qabiinaysaa saliidda.
Waxaa rabaa mataqaanaa?
Haa.
Waa subkantaa in la dhaho.
Nice.
Suma fahmin.
Haa. Wax ku daarasho ah u samaysa male.
Igaska adi. Iga duruq. Haddii wax ku siiri, wax maa siiraadoosaa?
Jiisa ku jiro ma? Jiiskan jiid maya laga wadaa ma? Jiis potato.
Yes. Kaasaa laga wadaa. Kabtanka wax ma ku deeqaan?
Maxaa bini aadan miyo?
Wax ma ku deeqaan?
Maxay ii deeqayaan? Laba xabo daacan waa dhargay.
Ma ma ma.
Laba daacan waa dhargay.
Haddii oo kan ku deeq waayo, wax ku deeqaayo balaadi.
Ee maxaa?
Wax ku deeqaayo mala inta ka soo mar.
Bini aadankuwa. Bini aadan ma ogido ani.
Yes, iyo torta.
Nice. Magacan waa iga gadan yahay ani.
Bas ma leedahay.
Magacan dadaa u fikiri.
Ku celi, ku celi.
Ya?
Ku celi.
Cheese potato.
Haye.
Ya.
Bas waa dhamaatay.
Anaa geeya. Anaa cunaya. Ciddaan bulzam ay ku jiraan.
Ku socod.
Iyo waran kabtan.
Kabtan, see tahay?
Warkiisii.
Fiican tahay.
Caawa waxay siiseen cheese.
Waxaa magaciisa sheeg.
Cheese potato.
Hal xabaa ku siina. Waa qalade. Potato cheese.
Potato soo hormaray miya?
Ah.
Cunitaankaa noo ballan.
Kala dambeysiini.
Kurdee ama qalne.
Kan banaanka laga bilaabo, kan banaanka. Cheeseka guduhu waayno.
Potato cheese.
Ah.
Okay.
Laba xabaa leedahay.
It's good. Ku bilow, ku bilow. Basket camal dhahisee.
Waxaas camal weligaa ma aragtay? Kabtan, fiiriya. Maxaa maqashay?
Sharax. Waa la isku raacay.
Saliid qabow miya? Saliid.
Ya, saliid qabow miya? Ha qabow waan ku dhaha ma qab. Ha saliid qabow.
Fiiriya, dhegeyso.
Bun maa duubi jirto?
Daangaxta waa duwaane. Waxa aa dhaafayo ma lahan. Sugiyaa waa gaabinaa kabtankii u mashquulin. Magaciisii sheeg.
Potato cheese.
Yes.
Kabtan.
Ee, kabtan.
Tennis camal soo wada dhigta.
Kabtan. Tan ishaadaa ku badowsay geedkee.
Labada dhinac u soo jiidasa ugu sameynaysin intee imaadaa waaye. Marba dhinac baa sharaqliga siihaa. Hay. Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Sug. Inta geeska mood.
Basbaas maa tuntay? Basbaas wax tuman maa jiro. Basbaas wax maa yaala?
May.
Ee.
Wax basbaas la yaalo mala, wixii yaal maan kuu sheegaa marka.
Hal xabo oo basbaas aan ku cunaa rabano.
Hal xabo basbaas ku cunta maartay?
Ha ka jab hataa haddii la helaayo.
Oo kuu soo sameynaa xagga ii fariiso.
Dhulka ma hoo?
Haa. Xagga ii fariiso. Maxaa?
Helehe walalo. Heleho walayo.
Ay.
Hele ja waxaa la rabaa marka saas la dhahaa ma aragtay.
Baraambur miyaa mise gabay waa?
Ani baarleel camal wax leen gimooya.
Wax lena gabaysaa? Go'aana iska gaartay.
Ha oo degdega weli.
Oo.
Ya.
Kulli ma xumo.
Hay. Kan dhinac kaaga fakanoye.
Baabala, wuu diidoyaa.
Ha. Ay. May may may, ani hayga cabsan, hayga cabsan.
Go.
Okay, xagga aadahay.
Go forget.
Ma aniga. Ay waaya.
Kabtanka alla kabtanka. Ukunta alla ukunta.
Al ukunta maxaa haddana ukun?
Sug anaa ku siiyo.
Ay.
Ukunta alla ukunta.
Ha. Deeqsinimo.
Kabtan laakiin waxaa u dhimayaa.
Ay, anima gudaha maan ku dhex karsanaa marka doo ii dhimaya.
Iska sii cun.
Waxaa ka dhiman anaana ii dhiibtay, gudaha maan ku dhex karsanaa.
Iska sii cun, wax kale hadhow kugu siina kuwaas kale. Kasaan ku cun.
Gudaha maan ku bisleynaa.
Haa. Ukunta alla ukunta. Kabtanka hal nuuc lama ujeedaa. Noocaan hadee.
Noogu tuur, noogu tuur, noogu tuur.
Maya adi kan le leedahay.
Hay. Haddaan ku huro naftayda.
Sug adi waa lagu guba basbaasaa lagu siin.
Ii kala kici, ii kala kici. Ka jab waay ma kan? Ka jab miyaa?
Dhadhami adi. Isku dhanaaso.
Ukunta maan qaarad kale geyse. Wallah aqaan kuwa badan ka daba geeyaa soo u damo. May may kaas may maya.
Hay kanne kan.
Ma bis.
Hay kanne.
Maliswaala.
Hay kan hoo.
Maya ma ku jiri.
Berbera Tuna, kalluunkii baddeenna oo la warshadeeyey.
Cheese potato ama potato cheese sida adi aa u taqaanid. Tiim gaduud waa loo diray, way diyaariyeen. Tiim cagaar sidoo kale. Caabo qof aada noogu weyn ayaa testigan qaadayo.
Qofkaasna qof kale ma aha, waa qof youtuber ah, tiktoker ah, atrisha ah. Marka maxaa sugnaa marka? Maria Harlin, soo dhawow.
Waa dhowaa, kabtan.
Maria Harlin, laba tiimaa tartamaye.
Sax.
Labada tiim waxay diyaariyeen cheese potato ama potato cheese saa u taqaanid.
Sax.
Cagaar iyo gaduud.
Sax.
Marka waxaan halkan kuu keenay inaad testi ka qaadid.
Si fiican.
Markaas adiga go-aanka aduu gacantaada ku jiraa.
Sax.
Kii dhadhankiisa kusoo jiito inaad dhahdid aniga kanaa dhadhankiisa soo jiitay. Soo dhawo.
Midkaasaa dooqanaa.
Haa.
Okay, tartan adag waa laakiin.
Inaad kala saartidan kugu wacnay.
Cabsi badanaa jirto horta ku dheh.
Si fiican.
Waxaa isku daya anigana midka dooqeyga inaan doorto.
Kow dhadhamiska kadib kii dooqaaga ah.
Okay, bismillaah. Waata tahay midiga ku hormaraa. Wallahi alaabtan jiis waaliya loo sameeyey.
Ya.
Lacala inta cuntada ka dhamaysan jiiska.
Dhowr xaba aa ku ridid maaha.
Ma luqluqanaa caafiga kadibna midka kala dhidhiminaa.
Haa.
Meeshaan tartan oo waaliyaa ka socday, kabtan.
Aad iyo aad. Macnaa intaa wax ku hardhan lama rabo.
Inay isku ekaadana la diida miya?
Haa.
Okay. Okay. Meeshooda kale.
Ah, xaafadaasaa degay.
Atatatataay, meel fiican ayga qabatay. Haye.
Tartiibtaada, jawgaaga deji. Haddaa rabtid waa ku noqon kartaa.
Mar labaada.
Haddaa rabtid go-aanaa gaari kartaa, intaba adiga waaya.
Wallaahi maxaa sameeyaa? Labadooda horta way fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ma xumo. Mid kale ma fiiri karaa?
Ha,
La dhiminaya laakiin qaabkay u kala go-ayaan la fiirinaa. Okay.
Hab cusub oo kusoo kordhisay.
Waxaan isdhahayaa xabadkan keliya xumaa karo.
Okay.
Kan kala fiiri.
Ah, okay.
Aniga dooqayga ama mid ahaan, I'm sorry, wallahi ma jecli yani dad tartamaayo. Xanuun waa qalbiga maaha, kabtan.
Qalbiga dhan xanuun waa, laakiin waxaan kuu keenay qalbiga.
Alaabtan oo kale wadnaha naynay naynay Allah.
Marka sax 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 saxa ka dhigay adna.
Wallahi ana been ma sheegaya, laakiin tana dooqayga. Oh my days.
Nin adduunyo joogow waxaa ku laaban. Maanta sidaa u joogay waxaa la ii keenay cheese potato, potato cheese saa u taqaaniin labadaba. Tiimkeygana maanta qaybta jikada anaa u qaabilsanaa, cuntadaasna ma aqaanin, maanta kow ii ahayd, laakiin alxamdulilah shahiidtan dheer kadib waa ku guuleystay. Walaashay Suusaanne way igu caawisay, guushane labadeena ba u sineen.
Maanta cuntada aan ku tartamaynay waxay ahayd potato cheese. Aniga iyo Qadraba hore waxaa u sameynay maahan. Maanta ani doorkeyga wuxuu ahaa inaan soo adeego, waa soo adeegay. Qofka jikada ku jirana wuxuu ahaa Qadro, way sameysay intay samey karto, way dadaashay. Waa guuldareysanay laakiin waana laga guuleystay.
Rajada ugu badan aan qabnay ahayd inaan guuleysan doono, laakiinse ma aysan dhicin, nasiibkaa naga hiiliyey. Aada uga xumahay.
Dhiga naga soo horjeedana waa u hambalyeynaya, gar laba ninka mawda qusliso. Tiimkeeni gaduud waxaa kasoo haray ani iyo walaashay Caaisha. Labadeena qofkii soo gudbo waxaa u rajeynaya inuu finaal tago, isaguna uu qaadi doono guusha.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan maanta aa gaarnay. Jikada waxaa noogu jirta walaasheen Soodo yar. Aniga iyadana waxaan dhihi karnaa guusha waxaa ku gaarnay ismaqal badan, isdhegeysi badan iyo iskaashi badan. Jeedana maanta way dadaaleen, laakiin mar walboo la ciyaarayo waxaa waaye guusha waxaa waaye cad iyo madow. Iyagana way dadaaleen, dadaalkooda halahaasoo ku imaadeen. Waa ka xumaa leeyahay anigii tiimkeyga gabadhan aan isku wada jirno. Waxaan rajeynaya inaan final isla tagno.
Caawa sheekada sida hore way ka duwan tahay. Waxaa jira lama filaan. Labadan qofood garbahayga taagan caawa qaabkay ku kala hari lahaayeen waa baktiyo nasiib. Laba warqadood ayaa halkan ku jiro. Warqadahaas aa ujeediin haray iyo gudbo ayaa ku qoran. Qofka hare helo geemka ayuu ka baxayaa, gudbo qofka helana sidaasuu ku gudbaba. Marka labadooda ayaa iskaga dhex baxaa, aan aragno qofka markaas nasiibkiisa.
Wax bakhtiyaa nasiib ah ma jiro, sababtoo ah waxaa u tanaasula walaashayda Qadro. Waxay u qalantaa barnaamijka inay kusii jirto. Waxaan u rajeynayaa ilaa iyo number one inay soo baxdo. Waxaan isla soconay ilaa iyo bilowgii. Waxaan leeyahay nasiib wacan aan kuu rajeynaya, guuleyso mar walbo. Guuleyso mar walbo.
Masha Allah, mahadsantahay.
Isku yaabay.
Aniga waxaa rajeynaya labadeena ilaa iyo dhamaadka inaan isla joogi doono insha Allah.
Dhibaato walaha.
Laakiin nasiibkaa naga hiiliyo, ku mahad celinaya mar kaleeto.
Hadaa guuleysatid anaa guuleystay.
Insha Allah sida rajadeena waxaanu ka dhameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, rajeynaya.